Dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo. Annagoo ku dhima lahaynaan sartaas cidda aan anoo naflacaariya aan iska fadhiista oo dhehen ayeeya ka soo bax meesha ha ku dhimanay.
Saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay.
Waa dhawaqa maanta ee danyarta Muqdisho oo guryahoodii uu biyo dhigay roobka dayrta oo ka curtay gobolka Banaadir. Barakacayaashan oo ku nool waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda, habeenkii xalay yar iyo weyn hurdo ma ledin. Guryahooda oo ka kooban jiingado iyo coshado ayaa dhaxal siiyey inay xaalad gaara ku qaabilaan roobabkii mahiigaanka ahaa ee Muqdisho maasheeyey. Xabiibo Afrax Cali waa haweeney dhowr iyo 70 jir ah oo roobku uu hoyla-aan dhigay.
Maaragtay joodarina ma haysto maanta, calalan hudana ma haysto, hal bakeeriyo maaragtay sonkorhuna maaragtay oo islaan isiiyana maaragtay iima cayman. Dhibaatadaasaan nahayda murugta le, maaragtay dad dan yar oo masaakiinan awalba iska ahay.
Carruurtani saaka ilaa iyo iminka afkooda cunto ma saarin, waayeelkana warkoodaba daa. Maano Mahad Maxamed oo la daalaadhacaysa korinta carruurtan oo rajo ah ayaa gu iyo dayr waxay dhibano u tahay biyaha roobka.
Marka alxamdulilah, saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay. Marka alxamdulilah, saanaa nahay anaga. Marka adi wixii maalintii soo xamaalino habeenkii dabka aan ku shidanaa. Ilmaha wixii habeenkii barya iska cunaa, maalintii waa iska khashimaysanayaan bis. Alxamdulilah, saasaan ku noolnahay. Marka berigi raashinkii male, meel la baxaayo male, roobaa da'ay, meelaad kasoo xamaalid male. Ilma baa bii ka ilaalihey, ma alaab maa bii ka dhoorahey, mase haddana xamaaliyaa aadaa. Waxaan xamaali ku aadi karnaba malab anaga.
Qoys walba tabar iyo xeeladiis ayuu ku wajahay biyaha. Dadka kaamkan meel taagah ayay xalay ku baryeen. Tanise waa Aamino Xasan oo qaybta sare ee gurigooda ku ilaalinaysa carruurteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Roobka khasaarada ii geystay midaan kasoo kabsan kara maaha weligey, oo waaba arkaysiinbo, oo alaabteydii, dharkeygii, adduunyadeeda dhan, raashinkii ilmaheygii, cunugkii biyo cabo. Alxamdulilah, alshukro, biyo ilaa haddeerta ilaa ay saacan buurkaanaan ka saaranahay aniga caruurteyda.
In xaafadoodu ku taal meel god ah iyo inay degan yihiin guryo aan biyo celis ahayn ayaa isu biirsaday dadkan danyarta ah, mase helaan taageero ku filan, walow markii ay khatar galaan loo gurmado.
Wallahi guriga xaaladiisa waatana waa ujeedin, sariirihii waay, waxaan wixii ilmaha ku seexanayeen waay oo guriga ku hooyanayeen. Xaaladiisa saanay maraysaa, waa ujeedin, biyaa buuxaa gabagiisa, musqushii la gala lahaa biyaa buuxaa, lama gala karo, dhulkii baa ka biyaa buuxaa.
Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu soo booqdo kaamkan markii roob ama dab uu ka kaco, haddana lama taro wixii ay u baahnaayeen, oo waxay ku taamayaan in loo raro meel macquul ah oo noloshu ay suuragal ka tahay mar walba. Halkan waa kaamka Elman ee waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalay ahaa jidadkiisa iyo guryihiisaba uu biyo dhigay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa ka le'day raashinkoodii iyo guryahoodii, waxayna dareemayaan dhib weyn oo dhanka nolosha la xiriira. Ciriiri ayay maanta u tahay, walow roobku uu yahay raxmad Alleh oo u baahan in lagu shukriyo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.